Bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame. Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Aad baan idin wada salaamayaa, Maxamed Qalile, sidoo kale Fadxiya Laki oo iyadu barbarkayga ku sugan, kana mid tahay hablahaan marka loo eego gobolka Awdal inantii keliyahayd ee nagu soo dhaweysay ee saxafiyadda ah ee weliba ka howlgasha warbaahinta dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u nimidnay barnaamijyada ay kamid yihiin Mawjadaha Baraaruga iyo Mawjadaha Guusha ee ka baxa Radio Hargeysa iyo BBC da. Ilaahay uu nagu asturay, waxaanu ka gaadhsiinay intii lanoo soo diray in ka badan weliba, waxaana sababteeda lahaa inta Ilaahay ka sokaysa warbaahinta Boorma, laakiin gaar ahaan Fadxiyo Laki oo aada noola shaqaysay iyo sidoo kale Sadaam Maxamed Caqli Hadi oo isaguna sidoo kale nala shaqeeyey iyo asxaab kale oo isaga la socotay. Waxay ahaayeen dadkii intii aanu magaalada kasoo baxaynay Hargeysa nagu sugayay Hotel Race. Si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, si qurux badan bay barnaamijyadii noola qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fadxiya Laki Yaasiin Buune. Waxaan ku noolahay gudaha magaalada Boorame. Waxaan ka tirsanahay warbaahinta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay awoodiisa waxaa noo suurta galay oo shalay marti noogu joogay gobolka laba wariye oo kamida warbaahinta kala duwan, Muna Dhakhtari iyo Maxamed Cabdi Qalinle. Alxamdulilah, barnaamijkii ay u socdeen si fudud buu noogu hawl hirgalay. Ilaahay mahadiina weeyaan. Wax kasta oo gobolka looga baahan yahayna kulley waxay ku xidhan tahay qof gobolka jooga in waxyaabaha loo baahan yahay lagala xidhiidho. Janis bayna noo noqotay wixii ay u baahnaayeen oo si fudud aan ugu hirgelinay. Ilaahay xaggiisa ayay wax walbana ka suurta galaan. Alxamdulilah, gobolku waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii horumarka, waa gobolkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, aniga iyo Sadaam Guray oo qayb weyn ka qaadanayna, waxaan leenahay kolley warbaahinta meel kastoo joogtaba walaalay ku yihiin, wax kastana way isla qabtaan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Asalaamu calaykum.
Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.